Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka gaarka ee ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan dalalka Afrika, Ambasador Jender Nowd, oo booqasho ku yimi Somaliland. Madaxweynaha iyo wakiilka ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika ayaa ka wada hadlay arrimo door ah oo salka ku haya danaha labada wadan iyo mashaariicda horumarineed ee Jarmalku ka wada Somaliland, gaar ahaan dhinaca dhismaha wadooyinka iyo ballaarinta caasimada Somaliland oo ay dowladda Jarmalku kaalin weyn ku leedahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sidoo kale wakiilka ra-iisul wasaaraha Jarmalka u qaabilsan wadamada Afrika uga mahadnaqay booqashada uu ku yimi Somaliland, waxaana ay si qoto dheer uga doodeen xidhiidhka qotada dheer ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Jarmalka. Madaxweynaha waxaa kulanka ku wehelinaya wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga Mudane Liibaan Yuusuf Cismaan, wakiilka Somaliland u qaabilsan urur goboleedka IGAD iyo Midowda Afrika Mudane Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Mudane Maxamed Cali Daarood. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.